Ilaahay waxaad ka magan gashaa afartan arrimoodoo aadka u xun. Ilaahay waxaad ka magan gashaa qalbi aan khushuucaynin. Ilaahay waxaad ka magan gashaa naf aan dhargeynin. Ilaahay waxaad ka magan gashaa cilmi aan qiimo lahayn oo waxba kuu taraynin. Ilaahay waxaad ka magan gashaa duco aan la aqbalaynin. Ka waran maantana haddaad ducaysanayso ducadaada la aqbalaynin? Haddaba haddaa rabtid in lagaa ilaaliya afartaas arrimood uu Ilaahay kaa magangeliyo, ducadan ku ducayso. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walbo ku ducaysan jiray.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 16aad ama ducadii 16aad oo ahayd ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayay, bishii dadka jannada lagu qoraayey, bishii samada la furo ducada la aqbalayay, bishii Leylat Alqadr ku jirtay, bishii Qur'aanka la soo dejiyey, bishii barakeysneed. Ilaahayow bishaan barakadeedana na soo aadi, noo dembi dhaaf, naartana naga xoray, Leylat Alqadrna Ilaahowna waafaji. Allaahuma aamiin. Walaalayaal, ducadan raba maanta inaan kula wadaagana waxaa wariyey Cabdullaahi bni Camr, waxaana soo saaray Imaam Tirmidiyaa soo saaray, Nasaa-iyaa soo saaray, Sheekh Albani naseex ayuu ka dhigay. Ducadan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markastuu ku ducaysan jiray. Kaana min ducaai nabiy sala Allahu calayhi wasalam, markastuu ku ducaysan jiray. Ducadana waa sheegaynaa, macnaheedana halhalan u kor istaagaynaa. Markaan dhammaynana shan maraan kusoo celinay, saa u xifdisid insha Allah tacaala. Allahuma inii acuudu bika min qalbin laa yakhshac, ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن علم لا ينفع. أعوذ بك من هؤلاء الأربع. Mar labaadaan ku celinaa. اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن علم لا ينفع. أعوذ بك من هؤلاء الأربع. Ducada halhalan u kor istaagayna in sha Allah tacaala. Tan ugu horeyso waxaa Ilaahay ka magangelaysaa qalbi aan khushuucaynin, laakiin ducada waxay ku bilaabanaysaa allaahuma kalcaada, Ilaahayow, allaahumma inii, aniga haddaan jamcnay inaa, acuudu bika, waxaan kaa magangalaa, Ilaahu iga magangeli, min qalbin laa yakhshac, qalbi aan khushuucaynin. Calaamadaha mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa markii Ilaahay la xasuusiyo, aakhara la xasuusiyo, Qur'aan lagu akhriyo, qalbigooda inuu khushuuco. Dadka qalbigooda dhintay ama munaafiqiintana waxaa lagu yaqaanaa Ilaahay haddaa xasuusisid, aakhara xasuusisid, qabriga xasuusisid, Qur'aanka ku aqrisid, qalbiga inuusan khushuucaynin. Taas waxay ku tusaysaa marka qalbigaas inuu dhintay. Ilaahay waxaa ka magangelaysa marka qalbi aan khushuucaynin. Waxaa leedahay: Ilaahayow, waxaan kaa magan galay inaan ka mid noqdo dadkaa tiri fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Ilaahow, dadkaas inaan ka mid noqdaan kaa magan galay. Hadduu qalbigii khushuuci waayey, Qur'aanka uu ku khushuuci waayey, daalimiintaasaan ka mid noqonaa, wiilna waa lahaanaa. Ilaahu waa kaa magan galay. Qalbiga, walaalayaal, wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo. 3 jimco qofka markuu ka taga qalbigiisa waa la xiraa. Qofka dembiga hadduu badiyo, Rasuul sal ly slam wuxuu yihi nugtaa lagu sameynaa ilaa uu madoobaado, kadibna uu isxiro. Laakiin hadduu toobad keeno waa la masaxaa oo qalbigii wasakhda waa laga masaxaa, nadiif u soo noqonaa. Toobadkeen, Ilaahayna waxaa weydiisataa qalbigaaga inuu kuu khushuuciyo. Tan labaadoo Ilaahay ka magangelaysidna waxaa waaye min ducaa'in laa yusmac, duco aan la aqbalaynin. Innaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qofka markay dhibaato ku dhacdo, Ilaahu gacmanku usoo taagtaa.
Ilaahayo uu le ducadanba haddaan la aqbali, ducaysanaya qalbigiisa ma joogo, ama Ilaahuba ka shakisan yahaybo, ama ducadiisa in la aqbalayninuu ictiqaadsan yahay, ama aadaabtii loogu talagalay ma samaynayo. Marka Ilaahu waxaan kaa magangalay duco oo aan la aqbalaynin. Waa musiiba. Dhibaata markay kugu dhacdo, Ilaaha gacmanku u taaganaysaa. Markaa gacmanku taaga, haddiiba ducadaada la aqbali waaye, ka waran adigana? Sida ducadaada loo aqbalo waxaa loo baahan yahay inaa iska ilaalisid dulmiga, inaa iska ilaalisid xaraamta aa cunaysid, inaa iska ilaalisid qaraabada inaa goysid, inaa iska ilaalisid wax xaraam inaa ku ducoysatid, inaa iska ilaalisid inaa Ilaahay tiraahid haddii ama haddii oo shaa aa gelisid. Dadka qaarkood wuxuu le Ilaahayow kan isii ama kan isii. Ilaahay lama dhaho saas. Ilaahay wax weydiiso kuna adkayso, laakiin kan ama kan waxaa la dhahay anigoo kale, adigoo kale oo awood badan aan lahayn, kan isii, haddaa awoodin kan isii la dhaho. Laakiin Ilaahay saas maahan. Ilaahow isii bicasmaa ku leedahay. Marka waxaa ka magangelaysaa tan labaadna waxaa waaye duco aan la aqbalaynin. Ilaahay ka magangal qalbi aan khushuucaynin. Tan labaadna Ilaahay waxaa ka magangashay duco aan la aqbalaynin. Tan saddexaad, Ilaahay waxaad ka magangelaysaa nafsin laa tashbac, maba dhargeysaba nafta. Lacag kastaa soo shaqaysay ma dhargeyso, nahima waaye, afka lee furan, waa sidii jahanam oo kale, hal min masiid unbay haysaa. Boqolaal kuna accountka ugu jirta ma dareensano. Wuxuu u jeedaa dadkaas masaakiinta waxay haystaan, guryuu haystaa ma dareensano, wax walbo adduunyuu haystaa ma dareensano. Naftii maba dhargeysabo. Ilaahu waxaan kaa magan galay marka naftaas aan dhargeynin. Nafaan dhargeynin waa musiibo waaye. Say kuu wado meel xaraamay lugta kuu gelinaysaa, xalaasha inay kaa soo saarto. Wuxuu ku leedahay kan sameey, kan samey, saa u wadid. Marka dambe waxaa arkaysa adoo xaraam waa kula jirto. Dadka qaarkood maarata asoo lacag haysto uu ribo sii galaa, meel doofaar ka shaqeyna, meel khamra ka shaqeyna. Sababta maxay tahay? Naftiiba ma dhargoysaba. Tan afaraad, Ilaahay waxaad ka magangelaysaa cilmi aan wax taraynin. Subxaana Allah, ma jira cilmi aan wax taraynin? Waa buuxa. Cilmiga waxa loo barta waxaa waaye inuu wax kuu taro. Cilmiga Qur'aanka waxaa uu baranaysa waxaa waa qalbigaaga inuu khushuuciyo, aakhara ku xusuusiyo. Cilmiga waxaa u baranaysid waxaa waaye ajir inaa ku heshid. Cilmiga waxaa u baranaysid waxaa waaye inaa dadka kale sii bartid, ka faa'iidaysatid. Cilmiga qaarkoodana waxaa u baranaysaa waxaa waaye inaa ku shaqaysatid. Caafimaadaa baranay, injineernimaa baranaysa, cilmi fiicanaa baranaysaa. Cilmigaas marka waa cilmi ku anfacayo. Waxaa jira marka cilmi aanbu ku anficayninbo, cilmi inuu ku burburiyi maayin, adduunyana aan ku anficaynin, aakharana aan ku anficayn. Example haddaan ku siiyo, qofka hadduu Qur'aanka u barta ka warran inuu ku faano? Qofka hadduu muxaadarada u muxaadaraynayo ka warran in la yidhaaho sheekh la yidhaaho? Cilmigaas ma anfacay? Maya, ma anficin. Adduunyada waxa ku helo, laakiin aakhara intuu geyna naar jahannam uu geyna, walciyaadu billah. Ayib, cilmi kalaa jiro oon waxba kuu tarin. Dadka qaarkood waxay ku mashquulsan yihiin waxyaala aan loo joogo. Farastuu raacsan uu Fircoon raacsanaa uu fuulay say u ekeen. Qaara wuxuu uu ku mashquulsan yahay Nabiyullaahi Maxamed farastii lagu qaaday, faras maa lagu qaaday, say u ekeed. Muxuu kuu taraa haddaa ogaad? Hadday faa'iido ku jirto, Ilaahayna wuu noo sheegi lahaa, nebigana wuu noo sheegi lahaa. Afartii markaa sheegtid kadib waxaa leedahay wa acuudu bika min haaulaa'i alarbaca. Waa ta'kiid waay, waa sii adkayn waaye. Ilaahayow, halhala u sheegto, waa kaa magan galay. Kowaan kaa magan galay, labaan kaa magan galay, saddexaan kaa magan galay, afaraan kaa magan galay. Markaa afartii sheegtaa isku soo dirto, waxaa tii Ilaahayow afartaasbo waa kaa magan galay. Waa ta'kiid lasii adkaynaya waaye. Sida caadanu ahaan jirtay, ducada shan maraan kusoo celinaa, si tartiibna waa u aqrinaa. Allahuma inii acuudu bika min qalbin laa yakhshac, ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن علم لا ينفع. أعوذ بك من هؤلاء الأربع. اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن علم لا ينفع. أعوذ بك من هؤلاء الأربع.
Allahuma inii acuudu bika min qalbin laa yakhshac, ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن علم لا ينفع. أعوذ بك من هؤلاء الأربع. اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن علم لا ينفع. أعوذ بك من هؤلاء الأربع. اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن علم لا ينفع. أعوذ بك من هؤلاء الأربع. Haddaba walaalayaal, ducadan aan ku ducaysano, Ilaahay aan ku barino. Ducadan iyo 15-kii duco ka horreysayba inaa xifdi sidaa loo baahan yahay oo aa ku ducaysato. Bishii Ramadaanaan ku jirnaa, bishii ducadaan ku jirnaa. Khayr Allah ku siiye. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, dadka naarta laga xoreynaya nagu daro, jannadan Allah nagu kulmiyo. Allaahumma aamiin. Waa inuu berrito iyo duco kaloo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa berrita laga gaarayan, waxaa lagaa rabaa: kow, inaad dhegaysatid ducadan; labo, inaad xifdisid, kuwii horena gadaal ugu noqotid; saddex, inaad ku ducoysatid; afar, dadka kale inaad u gudbisid. Bakhiil ha noqoni. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.